Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jubbaland ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ganacsatada ku bahoobay rugta ganacsiga Jubbaland ayaa maanta deeq raashina oo ka kooban bur, bariis iyo saliid waxa ay gaarsiiyeen haweenka ka shaqeeya nadaafadda magaalada Kismaayo. Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, iyo mas-uuliyiin kale oo rugta ganacsiga ka tirsan oo haweenka uga mahadceliyay shaqada nadaafadda ee magaalada Kismaayo ay ka wadaan ayaa sheegay in maanta rugta ganacsiga Jubbaland ay deeq raashina gaarsiisay haweenka nadaafadda ka shaqeeya ee magaalada Kismaayo ku nool.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta inuu noo suurtageliyey inaan sadaqadan yar ku abaalmarino, abaalmarin aan uga dhigno gabdhaha madaalayaasha ah ee reer Jubbaland ee nadaafadda magaalada. Sida boodhka aad ku aragtaan, "Keep Kismaayo Clean", cinwaanku wuxuu yahay "Keep Kismaayo Clean". Kismaayo nadaafadeedu sidan ha ahaato, sida ay nadaafadda aad ka dhigteen sidaa ha joogteeya. Annaga waxaan idiin ballanqaadaynaa as JCC ahaan rugta ganacsiga ee Jubbaland inaan u shaqayno oon u adeegno dadkayaga iyo himilooyinkooda. Waxaan xusuustaa bilowgii ayaga oo gabdhahaasi ay siday wax ku bilaabeen la ogaa, magaaladaas siday wax uga bilaabeen la ogaa. Bilowgii waan isla soconnay.
Annagana haddaan nahay degmada Kismaayo maamulkeedii aad baan raalli uga nahay. Waxaan aad ugu faraxsan nahay kaalmadan raashinka oo noocyada kala duwan ah oo dadka u baahnaayo mudnaa uguna sharafta badnaa, sida fiican u shaqeeya gabdhaha waddaniyiinta, dadnimada, adkaysiga isku darsaday iyo garashada oo nadaafadda iyo waxyaabo badan oo ka badan.
Ganacsatada Jubbaland waxay ku tala gashay in dadkeeda wax ay gaarsiiso nadaafadda laga shaqaynayo. Waxaana keeni doonaa hadduu insha Allah Ilaah yidhaahdo, maanta kale kuma eko, mar walba inaan bixinno, ka shaqayn nadaafadda, wixii ummaddaa wax taraya, dadweynaha wax taraya inaan bixinno. Ganacsatada Kismaayo diyaaray u tahay.
Shinkan waxaa ku deeqay rugta ganacsiga JCCI, waxayna ugu deeqday gabdhaha nadaafadda ka shaqeeya. Waa 1000 qoys. Waadna mahadsantihiin, waana sii wadaynaa.
Qaar ka mid ah haweenka nadaafadda ka shaqeeya ayaa soo dhoweeya deeqdan.
Ilaahay baa mahad iska leh, gaar ahaan haddana mahad qaasa waxaa iskale rugta ganacsiga JJCI oy maanta bixiyeen. Annagu maanta waxaan nahay 1500 oo haween ah. 1500-yada boqol oo haweena raashinkoodu waa helnay.
Burbur ku jirnay, maanta heeryadaan iska daadinay. JACC way mahadsan tahay. Dhulkeennaan haaqanaynaa. Waxa adduun weynaha iyo waxa joog waa inay ku daydaan. Raalli baan ka nahay dhulkeenna inaan haaqanno.
Celinaynaa annagoo ah haweenku dhulxaaqa dadkana sii raashinkan oo ka mid yahay raashinka bur, bariis, saliid, waxa kalena waan ku sugaynaa bariis. Waan ugu mahad celine hay'adda SAC oo dadka maanta raashinkana siiya ganacsatada. Caadaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay haweenka ururka haweenka reer Jubbaland samafalka oonay sanitationka wax ku xaaqno oo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.